Codkaana hor yaalla waa lagu dilaan.
Hadleynaa meeshan public ah igala hadlay. Adi waxaasoo kale private ah uga hadleynaa, meeshan public ah igala hadlay.
Wax public-gaan kaala hadli mee, adigaan ku kalba kalbeynaya. Waryaa, waad fudud tahay, faraskaadana waa ka dheeraysaa. Shalay bay aad waxaa ogaadeen cayday oo intaan ogaadeen iyo reerka dhan intaas ku keenay aan aniga mas-uulka ka ahaa oo aniga aan raaligeli bixi aan ku dhahay sidan aa hadda ku jirto si lagu noolaan kara private wax la dhaanaa waso. Sidan aad ku jirto laguma noolaan karo. Adna haddaa saa rabta inaad ku noolaato, haddaa rabta inaad sidaan ku noolaato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaadan heer gaarayn. Qabiiladan aad maalin walba dusha ka korayso, you need to change your behavior. The way you are behaving expected yeelaa ma haddaana kuu sheegaya. Qabiiladan aad caayaysa maalin walba liisoo kicinaye, odayaasha aad wax harta farta harta qorayso, maanta ugu dambeyso haddii aan kaa maqlan qofka hataa kuu sheegaya, korkaad intaa kaa gooyo aan korkaada isku sawiraya, hataa kuu sheegaya oo wallaahi.
Dhegeysta.
Hadleynaa meeshan public ah igala
War
Codkan waaga oo laga duubay Ilka Case waa bustoolad lagu hayo. Hadduu naagtaa ka tago uu yidhaahda hay sheegan magacii iddaa, waa lagu dacaweynaa, korkaan kaa goynaa, soo dhahaya trade wey trade. Googleka waxaa ku qortaan Ilka Case iyo ku qora Niciimo Warsame ku qora carka Google Newska. Wargeysada caalamka waxay ka qoreen codkan. Arag ninku nool Minnesota oo rapper ah oo naag uu leeyahay fiancé may leedahay af Ingiriisiga yidhi madaxan kaajara ku qora Googleka. Arka Googleka soo fiiriya codkaana lagu iyo cod kale intaa lagu haya rakaata ah, rakaatadaasuu ku jiraa. Dhegeysta marka waxa dhacay marka waxbaan ku maqlay. Dhegeysta waxbaa dhacay. Dhegeysta waxa dhacay marka. Fiirshe waxbaa sidaas u dadkan waa 100 nuuc oo isku dhex jirta oo 100 wajiilo ah, 100 nuuc oo isku dhex jirta oo 100 wajiilo ah. Dhegeyso Daaroodka ay sheeganayso marka, dhegeyso.
Waxaa la yidhi waxaad soo cayday Samiixa Qaliil. Samiixa Qaliil ma waxay ka sharaf badan tahay Huda Amuun? Sumaya Siigo Huda Amuun bay cayday, aniguna Samiixa Qaliil baan caaye. Sumaya Siigo boqorkay cayday, aniguna sayidkaan caaye. What are you talking about? Khaniis la caayana khaniis la caayuu leeyahay. Kii lugaha masaajayaan sheega anu khaniis aniga iima magac dhabinba, because khaniis Majeerteen ma jira. Hadda ka horna sharad baan ku galay TikTok, waa delete garaynayaa baa iri. Hal ninoo khaniisa keena oo Majeerteena waa keeni weydeen. Kuwa lugaha masaajayaan keenay. Marka cayda waa qof leh iyo qof lagu tiro. War caydiina 150 boogood baa leedihiin. Ilaahay baan ku dhaartaye, hal booga keliyaan farta geliye shalay. 100 boogood baa ii hartay, 100 boogood. Ilaah baan ku dhaartaye, next time oo naag idinka mida ee afka ii kasoo kala qaado, waxaa ballan iyo axdi ku qaaday kuwa calanka Ogaadaya u xiran oo isfaraynaya inaan soo dhigo TikTokgayga. Taasaa ballan iyo axdigu ah. I promise you daadaan ku dhahay. Ee markaa la yidhi waxaad soo cayday Samiixa Qaliil. Samiixa Qaliil ma waxay ka sharaf badan tahay Huda Amuun? Sumaya Siigo Huda Amuun bay cayday, aniguna Samiixa Qaliil baan caaye. Sumaya Siigo boqorkay cayday, aniguna sayidkaan caaye. What are you talking about? Khaniis la caayana khaniis la caayuu leeyahay.
Dhegeysta marka, halkaa dhegeysta marka. Samiixa Ali boqorkii caysa ana siidka la cay, qaniis la qay, qaniis la cay leeyahay. Ma Basiir Maxamed Cabdulla Xasan qaniis ahaa? Ma boqorkaa qaniisa? Fiiri akhlaaq darada halkaa taala, fiiri. Waxay
Aniguna sayidkaan caaye.
Fiirso.
Samiixa Qaliil baan caaye. Sumaya Siigo boqorkay cayday, aniguna sayidkaan caaye.
Dhegeyso.
What are you talking about? Khaniis la caayana khaniis la caayuu leeyahay. Kii luga
Dhegeyso marka. Haye, bal Ilaah idinku dhaalay dadka ismalmaluuqaya ee beenta tubaya, fiiri hadda marka, fiiri, dhoq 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 dhoq. Been awarka runtiisa iyo xaqiiqiisa intaan idin gaarsiin, waxaad dhegaysataan say u ammaanaysaa Farxi Kobay. Dhegeyso, idoo u baraanburaysan ku haya, idoo u baraanburayso, fiiri.
Farxiyo Cadare waxaa caqiloy ku dhalay.
Farxiya Cadarehey waxahaa caaqilohoy ku dhalay. Na Farxiya Biifey waxahaa caaqiloy ku dhalay. Cabdalle Ibraahim iyo wiilalahan cabsanin ee Cabdalle Ibraahim wiilashan cabsida aqoon adaa caaqila ka soo horjeeda cududa sare ee caadil baan ku baryahayaaye caafimaad. Landheere, landheere dhalay. Aad iyo aad thank you, inaadeer macaan. Hadda waa abwaanadiis qarinaysay soo wada baxa ahey korka Farxiyo Cadar.
Haye, waa meeqa nuuc? Waa meeqa nuuc oo isku dhex jira? How many ay tahay iyadu marka oo inta hore u shaqay weysay? Hadeertaan maxay raadinaya marka? Dukaankaa laga xiro, wax laga xira male. Ayadaa rabtay inay Samsam Kobayana ka xirto, waana ka xiri weysay. Ayadaa baxda buriiska aaday, Farxiyo Kobayna street order wax leeyahay ma aqaan Maraykankee ay ka soo qaadatay. Farxiyana markii dambey baxday, iidan way ka soo qaadatay. Way baxday dukaanid kol Karmel, waxay tidhi naagta hadday Karmel soo gasho waa idile, ha layga siiyo mataqaanaa inay soo geli karin Karmel. Warqaday soo goosatay, ninkii oo moolka lahay u tagtay, booliiska ula tegay, warqaday ka soo goosatay. Fiiri, hasho ayadaa cunta, ayadaana cabaada. Farxiya hadda waa iska aamusanta. Jugta Culus iyo nimanka Daaroodna waa wada banaanbaxayaan. Qof ka hara mal rag Daarooda, nin Daarood oo hara sheega kulligood oo YouTube-ka way ku weysay, akoonkeedii Facebooka way ku weysay ee Nicimo Warsame, akoonkeeda TikTokana way ku weysay. Jugta Culus akoonkeeda YouTube-ka ee musalsalka ay kusoo duubi jirtay, akoonkeedii Facebooka iyo akoonkeeda TikTok, saddex socota ku weysay. Kow waaya jugta ooyinteeda nin oo ceeb asturay ku heshay, nin ay ku heshay, nin ay ku heshay ee xuurto ku haysato weli nin bay ku heshay jugta, nin ay tiraahdo ay iska soo dhistay ninaan qabaa ay isku qariso ay ku heshay, laakiin sida kale way ku khasaartay. Ooyinta hore Daaroodka 18 milyanka ahayd garabka ka weysay. Waxay ku soo dhammaatay inay Majeerteen ka dhaansato, waxay ku soo dhammaatay inay ka dhaansato nimanka la yidhaahdo ee Ogaadeen, inay Sayidka cayso, inay Samiixa Qaliil cayso, intaas inay Majeerteen cayso, intaasay ku soo dhammaatay. Maanta marka been bay la soo fadhiista, beenteeda caddaynteedii hayaa. Waxay tidhi Jugta Culus, waxay tidhi dukaankaygaa layga xiray oo Farxiyo Kobayna iga xirtay. Waa been. Farxiyo Kobayar goormee awood dukaan ay ku xirtay ay yeelatay? Awood ay dukaan ku xirto xagee keenay Farxiyo Kobayre? Dukaanku ma dhex laha Karmeelku, dukaanku ma dhex laha. Okay, waa huhaaya been. Waxaa weeye Jugta Culusaa baxday, booliiskay u tagtay. Wax la yidhahdo anigu ma aqaan Maraykanka af Ingiriisigii, street order wax la yidhaahdo yay ka soo qaadatay Farxiyo Kobayare inay disho rabto. Saa darteed street order ay ka soo qaadatay. Ninka dukaanka meeshiis kale u tagtay, waxay tiri waa lay dilaa hadday naagtan soo gasho dukaanka. Warqad street order oo ah ma geli karto Karmeelkan ay ka soo qaadatay, meel ay taagantahan ma imaan karto. Farxiyana waa baxday, warqad ah Jugta Culus meelaan taagana ma imaan karay soo qaadatay. Street order, laba street order soo kala qaateen. Jugta Culus Daarooday shirisay, wixii Daarood isu keentay, waxay tidhi dukaanka Samsam Koba Yare inaa xidhaan rabaa, dukaankan ha layga xidho. Was oysiisay beenteedii iyo qubxigeedii waxaysay. Dukaankii waa xiri weysay. Hawiyii meesha ganacsigaa soo bax, waxaa la yidhi dukaankan juuq lama dhigi karo. Gurbaan qabiilay tuntay dukaanka inay xirto oo ganacsada Daaroodka ahee Karmel degan ay soo abaabushay si loo yidhaha dukaankan ha la xiro. Dukaankiina way xiri weyse. Okay, Laba street oo dhar naga kala qaatay yay maanta. Marka waxaa dhacday raggii Daarood ka ooyayaa. Farxiina waa aamusan tahay, raggii Daaroodna waa soo wada baxeen, waxay la ooyayaan jugta culusay la ooyayaan. Fiir, waa munaafaqad wey. Dhegayso marka, codadkeedii baa idin maqashiinaya. Marka codadkeeda idin maqashiinaya, sug, codadkeeda idin maqashiinaya, sug. Marka dhegeysta, marka qubxigaan iyo beentaa dhegeysta. Qabiil ma rabo, fiiri, Samsam kobayalay ku abaabule. Qabiil ma rabo aniga, isma maqasho dhegaheeda iyo afkeeda. Okay, sheekaa idin haya. Marka shalay maxay dhahda? Marka markay hadashay way soo gashay, waxay tiri: "Weligay qof Soomaaliya ma dacweyn, inaan dacweeyana ma raba." Dhegeysta marka, weligay qof Soomaaliya ma dacweyn, soo maa? Suga, weligeed qof Soomaaliya ma dacweyn, ma jecla daawada. Sababtay u leedahana waa idiin sheegayaa. Hadda ka hor bay been sheegtay. Systemka Maraykanka oo dhan waxa uu jiro inay tahay dadka qofka dadka ka been abuurta oo dadka been ka sheega oo qabiil ku blackmail gareeya inay tahay ayaa u diiwaan gashan. Hadday wax maanta hore sheegayso, qof dhegaysanaysa ma leh. Sug marka, waxaan dhan waxay isugu soo aruurayaan, waxaan oo dhan waxay isugu soo aruurayaan waxa la yidhaahdo halay cimaamado. Waxaan oo dhan waxay isugu soo aruurayaan cimaamad.
Sharciga dalka kama weyne aniga. Wuxuu ii soo gooyaan qaada, ha qaylinin, maadaama sharciga aad aaday, sharciga wuxuu kuu soo gooyo qaado. Intaasaan sheegayaa. Waxyaabo barabagaando ah oo been ah, waxyaabahaas inaan ka hadlana ma rabo, waayo waxay barabagaando waa barabagaando, waxaan barabagaando ahayna barabagaando ma aha. Marka wixii wara iyo wixii beenah iyo wixii la wadwado iyo saas iyo Niciimaa inta ka baxday iyo Niciimaa saan la yiri iyo Niciimaa inta la sameeyey ma jiro. Dukaankii sidiisii, businesskiisii, wisixiisa caadiga ah ugu soo noqonaya. Dadka kale businessadooda shaqo kuma lihi, inaan ka hadlana inta uma soo gelin. Horena waa idinku sheegay, familka personally aniga we are family, wax issue ahna nagama dhexeeya aan ka ahayn halkaas qof keliya.
Sug, suga, suga, suga.
Waxay u qortaan markay soo gasho, hadhow soo gelisa.
Suga.
Ma fariisan.
Qays Nimca Joker.
Horta waad ku qaldan tahay inaad u
Sug.
jawaabto.
Xilli xuna ooyey oo ay waxba jirin. Horta haddaan runta kuu sheego, gifti ma jirin, waxba ma jirin, hadal qalalan unbaa jiray. Oohinteydaas hadda aniga ku celisay taa u malaynaa, dad badanna waa igula taliya inaan ku celiyo, qaaba ugu celiyo aan la ahay, laakiin mar dhow inaan heli doona u malaynaa qaaba ugu celiyo. Xilli xuna ooyey oo ay waxba jirin. Horta haddaan runta kuu sheego, gifti ma jirin, waxba ma jirin, hadal qalalan unbaa jiray. Oohinteydaas hadda aniga ku celisay taa u malaynaa, dad badanna waa igula taliya inaan ku celiyo, qaaba ugu celiyo aan la ahay, laakiin mar dhow inaan heli doona u malaynaa qaaba ugu celiyo.
Hadda maxaa la raadinaa marka? Dhegaysta, hadda idin sheegaa, bil gudaheed waxaa la soo dhici doontaa dukaankiyaa shaqay waaye, lacagta yartaa la siiyey like street isku tuuraha ka dhammaatay. Hadda waxay rabtaa marka Daahir Calis waa soo caayay qof hayso, qofku caayayso ma jirto. Daahira waxa iga sheegay heblaayo, hebel waxa iga sheegtay, tolaayay cimaamada ha loo sameeyo, cimaamad Daarooda u sameeya gabadhiin. Baasha cimaamaday kusoo dhammaan doontaa, ooyin oo cimaamada ay kusoo dhammaan doontaa. Suga marka, suga, waxbaan suga, suga, suga.
Meesha jooga.
Ah.
Farxiya hadday
Sug.
14-ka guys, waxaan ka ballan qaaday maanta dukaanka inaan live kasoo geli doono, laakiin haddaan ballanteedii kasoo dhammaadayba. Ujeedaan baarkinaan taaganahay.
Waa beentaas, iska dhaaf. Sug, waxaan idin tusinaya qaybta oo
Waxaa la yidhi waxaad soo cayday Samiixa.
Heestii kabo Farxiye.
Deganaashan ilka badan kan raaligelin u marinayaa 100% oo last 3 days, 4 days, maanta ku shan waa Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, waa 4 days iyo Axadii oo 6 p.m. ay sheekada soo gaartay. Waxaan halkan ka raaligelinayaa all my customers oo dukaankeyga kusoo go-ay.
Ayadana iska xirtay, ayadana iska xirtay, say attention u raadiso, ayadana iska xirtay. Naag Murusade hadday dukaanka xiri karto, naag Majeerteena Maraykan maba joogi lahaynba. Dhegeyso.
Waa idinka raaligelinayaa 114-ka. Guys, waxaa idinka ballan qaaday maanta dukaanka inaan live kasoo geli doono, laakiin haddaan ballanteeda kasoo dhammaaday. Ujeedaan parking aan taaganahay, sidaas daraaddeed waa ka gaari waayay dukaanka, laakiin beri subax insha Allahu tacaala waa idinka soo geli doonaa, waana idinka raaligelinaya arrintaas. Number two, maxaa usoo galay? Aniga dacwad ma dhiiban, dowladu ma tegin, ma aadin dowladda Maraykanka, uma tegin inaan macnaha dacwad aan dhiibto. Anigaa la isoo raadsaday, gurigeyga anoo jooga dacwadda la ii keenay. Ani just dhamaystirka un baan lahaa. Waxaan usoo galana eedaas inaan iska rogo. Ani ma dacwoonin, ma dacwoonin, ma dacwoonin, lagamana yaabo noloshayda inta aan noolahay. Xataa haddii mindi la igeliyo, qof dhiigayga oo Soomaaliya oo dhiiggiisa uu Soomaali yahay intaan gaalo u tagay inaan ku dacweeyo lagama yaabaan ku dhahay. Horta jiraan dacweyn waay. War kuwa sawiro qaaqaawan oo fake ga iga sameeya magaalada jooga oo yiri waa Naciimo. Kuwa waxaa jooga magaalada aan waxaan ku dhahay wax walba heer walba isla gaarnay oo aan halkaas ka mar Naciimaa inta ka baxday iyo Naciimaa saan la yiri iyo Naciimaa inta la sameeyey ma jiro. Dukaankii sidiisii, businesskiisii, wisiixiisa caadiga ah uga soo noqonayaa.
Yaa been abaabulay? Yaa been abaabulay? Yaa been sheegay? Dhegeyso meeshaan, dhegeyso, dhegeyso meeshaan, dhegeyso meeshaan. Qof ma dacweeyo, qabiil ma ahi. Dhegeyso meeshaan.
Sawiro aniga Maraykan iiga soo horreeyey see u noqon karaa? Kan labaadan ku sheegaya videogan indhashareerka Paltalk dagaal ka dhacay oo niman af Soomaali aniga igu gaari waayo codkarnimo magaalada degan aan isku dagaalnay oo lagu kala dhintay. Mid nin naynaastiisa ka dhigay Daarood Biiqe ka dhigay oo kusoo geli Jaylaani oo 11 tenka qolkii la dhihi jiray soo geli jiray, waagi dambana qolka Dal Xoreeye oo Daaroodkii Hawiyaha isku karbaashi jireen. Rag aan anuu Soomaali ku karbaashay baa horta videogaas markii aan maxkamadda isla aadayna aan u sameeyey inaan isku dacweyn. Anaa idinka sheekaynaya sababta aan mar kasta uga hadlin oo u ignore gareeyana. Mataqaanaa maxkamadda ragga aan isla kornay waagaas oo qabiilka Daarood iyo Hawiye ka bilaabatay ilaa hadda waa isla daba taag. That's why aan realityga videogaas uga hadli waayo. Maxkamad arrin ku saabsan iyo program iyo project maxkamad loo diyaariyeen wey. Markii dambena videogaas waxaa gadatay Mayo Clinic oo ka hadlaysa gabdhaha la abuse gareeyay. Programmada $100,000 baa lagu qaatay.
Haye, bal isqabadsii. Qof weligay ma dacweyn iyo been abuur baan sameeyey. Fox Newska yah $5. Fox Newska been abuurkaanaa sameeyey. Dhegayso, qof ma Sug.
Dadka kale businessadooda.
Qof ma dacweyn weligay. Haye, tan yaa waay?
She did this, she did this. They lying, 100% just lying. It's not true.
Now, have you been able to go back to your job?
No, I will never go back there because I don't have dignity anymore.
So what do you do next?
I don't know. I can.
Qofkaas yaa waay? Qof ma dacweyn weligay. Qabiilka malmaluus ismalmaluus. Aniga qabiil ma haye, sug, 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 sug. Dhegeyso, aniga qof ma dacweyn weligay. Adiga weliga qof ma dacweyn, soo ma?
Habar noqotay oo marba dhinac la isku faquuqay oo aniga Daahir Calasow dhilo sharmuutaho filimaanta saksiga samayso uu iigu sheegaya qabiiliyan. Rag la xiniyo taabto ma aha, dad duruucda loo siibana ma aha. Holanna waa ku nool yihiin, Yurubna waa joogaan. Saaka waxa halkaa aniga isoo fariisiyey Daahir Calasow intuu ina adeerkay sidii la ogaa u galay Sharmaake Cabdinaasir bartuu asaga ku gowracay, uu weliba intuu soo fadhiistay yiri weliba diyaan ka dhiibayaa si bahdilaada. Subaxdii dambana aniga iyo eedaday isku bar lagu gowracay. Taas in gabisaar laga xirto oo raggu duruuc ka xirtaan iyo in aniga aan meesha aan ku baxay la ogaada Niciimo Joker macsalaama la idho, wax ka dhexeeya mala subaxsaa.
Dhibka igu dhacay aniga dhafoorkaygay ka muuqataa. Daahir dhibkuu geystayna dhafoorkiisay ka muuqataa.
Qaaba ugu celiyo aan la ahay, laakiin mar dhow inaan heli doona umalaynaa qaaba ugu celiyo.
Haye, ku celi.
Xilli xuna ooyey oo ay waxba jirin. Horta haddaan runta kuu sheego, gifti ma jirin, waxba ma jirin, hadal qalalan unbaa jiray. Oohinteydaas hadda aniga ku celisay taa umalaynaa dad badan waa igula taliya inaan ku celiyo, qaaba ugu celiyo aan la ahay, laakiin mar dhow inaan heli doona umalaynaa qaaba ugu celiyo.
Habar noqotay oo marba dhinac la isku
Haye, qabiil ma jecla, qabiil ma jecla ayada, qabiil ma jecla ayada. Haa, isbalbaluuq ayaa 100 wijiila nimeeyey, yaa shaydaamad ah, yaa beeraguba ah, yaa riwaayad dilay, yaa riwaayad dilay, yaa habiis oohiyey, yaa hadba meel soo maray. Waa baxe, dhubuq dhubuq dhubuq, samsamka bayraha laga xiro qabiilka Daarad Israa'iilow 18 milyan ka dhashay gaba. Aniga qabiil ma raba haddana. Haa, aniga saara yaa beeraya tubay qof weligii ma dacway. Focus News $5 ah inaan xiraan rabay. Hawiye Daarood wax u dhexe aan kugu celiyo. Codkaas muhiim waay, codkaas muhiim waay, dhegeysta. Hawiye Daarood dhegeysta, fiiri waxay leedahay, dhegeysta. Hawiyaan rabay, fiiri naagtaas intay shadanimo gaartay inaan ku been abuurto qof ay leedahay. Dhegeysta bal jugta culus inaysan qofkaan dhaqan lahayn ifka Ilaahay qabyaaladda naagtaan sidow fi boqol wajiilnimadeeda insaan fiirsho, fiiri.
Sawirro aniga Maraykan iiga soo horreeyey see u noqon karaa? Kan labaadan kuu sheegaya, videogan indhashareerka Baaltoog dagaal ka dhacay oo niman af Soomaali aniga igu gaari waayo codkarnimo magaalada degan aan isku dagaalnay oo lagu kala dhintay. Mid nin naynaastiisa ka dhigay Daarood Biiqe ka dhigay oo kusoo geli Jaylani oo 11 tenka qolkii la dhihi jiray soo geli jiray, waagi dambana qolka dal xoreeye oo Daaroodkii Hawiyaha isku karbaashi jireen. Rag aan anuu Soomaali ku karbaashay baa horta videogaas markii aan maxkamadda isla aadayna aan u sameeyey inaan isku dacweyn. Anaa idinka sheekaynaya sababta aanan mar kasta uga hadlin oo u ignore gareeyana mataqaanaa. Maxkamadda ragga aan isla kornay waagaas oo qabiilka Daarood iyo Hawiye ka bilaabatay ilaa hadda waa isla daba taag. That's why aan realityga videogaas uga hadli waayo. Maxkamad arrin ku saabsan iyo program iyo project maxkamad loo diyaariyeen wey. Markii dambena videogaas waxaa gadatay Mayo Clinic oo ka hadlaysa gabdhaha la abuse gareeyay. Programmada $100,000 baa lagu qaatay.
$300,000 ku qaadatay. Okay, marka waxaa naga dhaadhacsiine wax oo baartoo ka dhacay oo dhalinyaro Daarood iyo Hawiyaha u dhexeeyey dartood inaad been abuur u samaysay, saa kuwa Hawiyaha u xirto oo rag Hawiyaha nin Hawiyaha u xirto aa u samaystaan maho. Ha, 600,000-na waa lagu qaata maho. Marka qabiiliistana ma tihid, qabiilna waa iska dhaaftay. Ha, macnaha Hawiyaha digirta cunay iyo kuwa muufada ka dhergeejiifaa loo sheegaa sheekadaas. Alley ma sheegaayo, waa sii wadaya arrintaas. Horta waxaan idin sheegayaa arrin baa idin sheegaya maanta. Arrintaan idin sheegaya waxaa weeye ninkii la cas Afqalooc, Afqalooc bastoolad baa lagu hayaa, bastoolad. Ayadoo u sawiran tahay wax kastoo fool xun, ayadoo ay u sawiran tahay dhibaatoo dhan. Afqalooc hadduu isdhaqaajiyo, Google Newska gala,